Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa, isla markaana la hadlay guddiga amniga iyo sidaas oo kale saraakiisha amniga qaranka ka shaqeysa, taliyaha nabad sugidda. Iyo waxaad markana ku daawan doontaan taliyaha ciidanka militariga u yeeray warbixin dhammaystiran oo madaxweynuhu u dhageystay, madaxweynuhu amray in ciidamo loo daadgureeyo gobolada Sool iyo sidaas oo kale magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaas oo xukuumaddu ay sheegtay inay dareemeyso dhaqdhaqaaqyo ay wadaan Jabuuti iyo kooxo kale oo argagixisa, kooxa jabhada abuuraya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku mashquulsan sidii dagaal ugu furi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ayaan kaga hayaa wararka ugu dambeeyay, daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay wax caqligaa ku diidayo la yaabna ah ayaa socda. Kooxaha argagixisa iyo kooxaha weynta ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq iyo xiriiro ay dhex mareen, islamarkaana isku diyaarinayaan inay duulaan ku qaadaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa halis weyn oo sii kordhaysa, taasoo tahay dowladda inay si buuxda uga hortagto. Somaliland ayaa xaqiijisay in ay heshay fariin rasmi ah taasoo ku saabsan xaaladda siyaasadeed, sidaasoo kalena madaxweynaha ayaa dalka kusoo laabtay durbadiiba, waxaana la geeyey ciidamo gaar ah. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan inay qayb weyn ka tahay isbeddel siyaasadeed iyo arrin halis badan ay ka muuqato iyo qorshe lagu doonayo in lagu weeraro jiritaanka, xasiloonida, amniga iyo siyaasadda dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Alaabtan ayaa u muuqata mid ka mid ah kuwii ugu adkaa isbeddelkaasna saameynta ku lahaa, sidaasoo kalena waxay ahayd mid adag oo saameyn weyn leh, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb weyn ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintan ay kaalin weyn ka ciyaartay go'aanada siyaasadeed, isbeddelka iyo qiimaha ay dhinacyada ugu fadhida arrintaasi in laga jawaabo. Waa qadiyad markii ugu horreysay dhacday taasoo saameyn buuxda leh, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani qayb weyn ayay ka noqon doontaa isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa qayb adag ka mida noqon doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaasoo kalena loo arkaa mid ka mid ah qorshayaasha siyaasadeed ugu sarreeya dhanka amniga, siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood u arkayaan xaaladdan siyaasadeed inay noqon karto mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay, sidaasoo kalena tani ay noqon doonto mid saameyn leh. Walow dadka badankood ay leeyihiin qadiyadan si adag ayay xukuumadda u saameyn doontaa, haddana dhaqdhaqaaqyo military ayaa gobolka socda, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa in hanaankan si muuqata loo gaaro isbeddelkaasna uu caddeeyo tallaabooyin wadajir ah, waxaana si weyn loo leeyahay aragtidaas ayaa muhiim u ah xarakadii ugu dambeysay ee xukuumadda ay waday, qodobadaas oo qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed amniga la xiriirta. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan isbeddel siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana go'aanadan ay soo jeedi doonaa qorshayaal siyaasadeed, isbeddel iyo qodobo la xiriira. Sidaasoo kalena waxaa muuqan doonta dadaal siyaasadeed, qodobo ammaanka la xiriira iyo tallaabooyin dhab ah, taasoo si buuxda u saameyn doonta go'aano wadajira iyo go'aanada la xiriira aragtidaas, taasoo qayb ka noqon doonta falsafo siyaasadeed, ammaan iyo tallaabooyin wadajira, waxaana sidaasoo kalena waxaa loo leeyahay qorshahan ayaa qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyay siyaasadda. Tan ayaana amniga siyaasadda ka qayb noqon doonta. Xarakadan ayaa sidaasoo kalena noqon doonta xaqooyin siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona amniga iyo siyaasadda, waxaana si weyn loo leeyahay hanaankaas ayaa noqon doona mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee wada shaqeynta ammaanka iyo siyaasadda, waxaana si buuxda u saameyn doontaa dhammaan dhinacyada amniga kala dambeynta, taasoo ciyaari doonta kaalmo siyaasadeed, isbeddel iyo qodobo si buuxda u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta ayaa noqon doonta xaqiiqadan inay noqoto mid ka mid ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ee dalalka. Inkastoo dad badan ay arrinkaasi fahamsan yihiin, haddana waxaa muuqata in qorshahaas uu yahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka, yareynta rabshadaha, sidaasoo kale ka hortagidda caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale ee gudaha, taasoo dhinacyada sii doonta faham buuxa oo siyaasi ah ayaa sidaasoo kale saameyn weyn yeelan doonta. Haddaba sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qorshahan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana sidaas oo kale la leeyahay xaqiiqadaas ayaa noqon doonta mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Fahamkan ayaana qayb weyn ka qaadan doona dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana sidaas oo kale la leeyahay xaqiiqadan ayaa siyaasad ahaan soo jiidan doonta dhinacyo badan.
Madaxweynaha socdaalkiisa kadib waxaa lagu wareejiyay dukumiintiyo dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasadda iyo xaaladda taagan, taasoo madaxweynuhu ay tahay inuu si dhab ah uga jawaabo. Qodobadan ayaa qayb ka ah go'aano siyaasadeed iyo isbeddel la filan karay, taas ayaana maareyn doonta caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale ee gudaha ka jira. Walow saameyn buuxda ay arrinkaasi ka taagneyd, maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa laga war sugayaa jawaabo kale iyo tallaabooyin ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan, kuwaas oo si buuxda u saameyn doona ammaanka, siyaasadda, wada shaqeynta iyo dadaallada kale ee dhabta ah. Sidaas oo kalena waxay u tahay go'aanadii ugu dambeeyay ee qorshayaasha, sidaas oo kalena qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaal siyaasadeed. Sidaas oo kale arrintan ayaa xaqiijin doonta go'aano dhab ah, ammaan iyo siyaasad, taasoo si weyn u soo bandhigi doonta isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay arrinkan u muuqataa guulo si buuxda u saameyn doona dhinacyada oo dhan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu u sheegay in qodobadan laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena dadaaladaasi muuqata dhinacyadu isaga kaashadaan, loona baahan yahay dadaal wadajir ah. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in hanaankan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin sax ah isbeddel iyo siyaasad qaran, taasoo qayb ka noqon doonta fahamka buuxa ee siyaasiga ah. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan qayb ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyay. Tan ayaana sidaas oo kale soo jiidan doonta dalalka gobolka iyo xaqiiqooyinka dhabta ah. Taas ayaana qayb ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyay ee dowladdu ku dhawaaqday si loo hubiyo xaqiiqooyinka siyaasadda iyo ammaanka la xiriira, kuwaas oo guud ahaan saameyn doona ammaanka iyo siyaasadda. Wada shaqeynta ayaa ahayd qodobada ugu xiisaha badan. Haddaba dadka badankood waxay leeyihiin arrinkan ayaa noqon doona mid ka mid ah xaqiiqooyinka saxda ah siyaasadda iyo isbedelada la xiriira, waxaana sidaas oo kale arrinkan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda in laga wada shaqeeyo lana gaaro dadaal joogto ah. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn u leh dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Qodobada la midka ah tallaabooyinkan ayaa qayb weyn ka noqon doona isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshayaashaas ayaa qayb ka noqon doona xaqiiqadan. Sidaas oo kalena waxaana la leeyahay hanaankan inay shaqeyso isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan la leeyahay isbeddelkaas inay tahay in xaqiiqadaas laga wada shaqeeyo, waxaana arrinkaas ay muhiim u tahay in isbeddeladaas la wada gaaro, dadka qaarkoodna ay kala shaqeeyaan dowlad dhiska, ammaanka iyo siyaasadda dhammaan dhinacyada. Arrinkan ayaana u muuqataa mid si weyn u saameyn doona xaqiiqooyinka dhabta ah, ammaanka, siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa arrinkan uu noqon doonaa qodob muhiim iyo siyaasad ahaan si weyn u saameyn doona dalalka gobolkan ay muhiim u yihiin xaqiiqada siyaasadeed ammaanka la xiriirta, iyadoo kooxo badan isku dayayaan ay carqalad geliyaan jiritaanka iyo amniga Somaliland. Gudaha saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna xagee tagnaa, sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.